Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyo Timadheere oo idinka soo salaamaya halka internetka ku leeyahay ee timadheere.com. Maanta waxaan idin hayaa war. Waa waraaqdii tan maaha an election nay dagaalkii labaad adduunka nay waraaqda akhriya amaan waraaqda idin muuqaata, waraaqdii warka aan ku akriyayo Ilaahay yaqaan. Tan ma taha, tanna maaha. Hadha waraaqda warka haa warka nay tan maaha. Assalaamu calaykum nay salaamba ku talatan koronow heedhe tan corona ku taal heedhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kusoo dhawaada halkan internetka ku leeyahay ee timadheere.com. Biyo amaan waraaqdaydii maada arkay? Kee waraaqdii? Waxaa la yidhi ku gooy oo reer baadiya oo dhooraa dee dhooraa oo reer baadiya aa walaashiyaa timi Norway, waa u dacwootay, waa loo diiday, laba saddex jeeray iska ohisay, waa la soo qaaday, jig aa laga soo siiyey, Norway aa la keenay. Qoftana waxa weeye ilbax ilbax iska dhigtay, waxay degan tahay meelaha vilorka ee caddaanku degan yahay, gardeniska iyo beerta iyo fiilada yaree ka dambaysa iyo dhulka quruxda badan leh ayay degan tahay. Gaygiia intii keentay laba cisho markuu joogay suuqay geysay oo soo ururisay, suuquu bas u raacay, wuu kasoo noqday. Suuxii dambe sir waa nin dhooraa oo gaygii dhooraa ahaa, wuxuu yiri suuq iska qabo meeshii waxba waa la shaaran, waa iska sii qurcay, biyo badan waa sii cabo, waa iska tegay, waa lugayey. Intuu ka hela waa lum gaygu, waa luma, waa socday, waa socday, waa socday, waa lumay, fiilo fiilo u dhiibtay, dhulkuuba iska dhex maray. Gaygii kaadiyaa ku dhigtay, waa ogtiino, waa kaadiyaa qabatay, hareeraha iska fiirshay, waa nin geli ku kaaji jiray. Meel saasuu eegay, intuu meel buu ku qabtay beer oo kale oo dee beertii gaadhi kan ka daba islaam baa beerta waa se waqti samaro ka jarjaraysa laanlaanta yara dheer, laanlaan diin mishiinkii yaraa ee dee cajiibka ahaa dee sidaa u goynayay ayaa diin diin diintays. Waxaa ma maqlay oo iska kaajiyay nin dee muddo lugeynaya weyo, saacado dee saacado badan soo lugay. Intay ka aragtay dhoorahan madow ee beerteedii ku kaajiyay, gurigeedii kaadee lasoo isdibis ku taleejinaya, ku akaajaya, waa usoo gambiday, waa usoo waxaa usoo raacday beerta jirkeedii usoo raacday kii ninkii oo kaajay jarro kaajaya ayay bahalkii yaraan istaaran kaga jartay, saasoo marisay, kaga dhacay, intuu ku duulay horey kasii qaadatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, horta habartii duqdeedii qorogoysaa loo bixiyey. Marka su-aasha weydiinaya waxa weeye laba su-aalood: duqdii qorogoysaa loo bixiyey, ninkii maxaa loo bixinaa? Ta labaad, su-aasha labaad waxay tahay, duqdu gaygan dhooraha macaashaqday mise waa u cadhood? Hadiyaad baan idiin salaamaya. Waa Raadiyo Tima Dheere oo idin leh nabadgelyo.